Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please like, subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Soo dhawaada,
soo dhawaada asxaabey. Maxaa naga cusub caawana? Tiramisuyaan sameysanaynaa. Waa kana haddii nala daawado asxaabteeda, kaale iska arag ah. Casiriyaan sameysanaynaa lagu baashaalo, maasha Allah. Waa buskud tiramisuga laga sameynayay. Inta waa caanaha culus, heavy cream ay dhahaan. Waxaan soo qaadanaynaa iyo cheeseka lagu daro ee tiramisuga sidoo kaleete laba xabo. Labada xabo waa isticmaalaynaa cheeseka, laakiin caanaha xabadaa ka isticmaalaynaa. Xaggaasna vanilla waaye, carfiso waaye. Afar xabo ukun ah. Ukunta waxaa ka isticmaalaya gaduudka bis dhexda. Ukunta cadaanka ah waa waaye, waa daadina oo iska reebayaa. Waa soo jabsanaynaa afarta xabo oo ukunta ah iyo sokora isku soo qasan doonaa insha Allah. Biyo kululaan ku karinaynaa. Dabka mala saaraya straight away, laakiin waxaan ku sameysanaynaa haddii ilaa yiraahdo biyo kulul aan dhex gelinaya. Marka asxaabteyda, daawasho wanaagsan, soo dhawaada channelka, subscribe, like and share. Asxaabteyda khaaliga, meel kastoo joogtiin, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Halkaas waxaan kusoo shubtay afartii xabo ukunta ahayd oo gaduudneed oo shaharka ahayd iyo sonkor adiga aan soo shiiday oo dhowr qaande ah, saddex qaande camal aan soo shiitay. Kadibna waxaan rabaa inaan xaggaas qeybna inta ku darsado, qeybna aan ku darsado caanaha marka aan soo qasto. Hadda waa isku qasayaa. Sokortii ma u baahna sokorta inay aada u dhalaasho, maxaa yeele waa budo. Dabka isla saarayaa. Digsigaas biyo kulula iigu jiro, saxankaas dhalada ah wuu ku kulaana, wuu ku karkarayaa, way bislaanaysaa. Kaale iska arag, sokorta iyo iyadoo isku milantay, absolutely waxay isku noqotay amazing. Halkan aan soo qaatay weelkan, mishintaan aan kusoo gadistay caanihii. Waxaan rabaa inaa asagana soo qaso insha Allah. Double creamkii waaye. Double creamkaas waxaan soo qaadanaya sokorta powderka ah, sidoo kaleeto ii shiidneyd, iyo vanilla. Intaas isku soo qasanayna asxaabteeda. Waxaan kusoo gediyaad waa sokorta shiidneyd. Waxaa haystaa xabad vanilla ah, sidoo kaleete ayaan kusoo shubanaynaa. Intaasaan isku soo qasanaynaa asxaabey. Xoogaa markay soo cuslaatana cheeseka ku darsanaynaa isagana insha Allah. Intaasaan isku soo qasanay, wuu noo cuslaaday, waa ujeediin asxaabey, maasha Allah, jug ee soo noqotay. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa cheeskii insha Allah. Waxaan fiiriyay inuu cuslaaday iyo in kale, sokortii iyo caanihii iyo carfisadii. Cheeskiina waa kaasaa, labada xabo, laakiin caanaha xabadan ka dhigay. Labada xabo waxaan isdhaha kugu badataa, xabadan aan reebay cheeseka, laakiin waa ku wada darsanayna, waa u baahannahay, maxaa yeelay bahalka dhalada xoogaa wuu weyn yahay. Aan rabo tiramisu inaan ku sameeyo. Intaasaan isku soo qasanaynaa. Sokortiisa ma badno, qiyaasta juusta waaye. Maxaan ku rahdaa, ukuntan xoogaa yaraa ku dara sokor yar. Burkan, I mean caanahan iyo cheeskana waa kusoo qasay, waa arkeysiin wax yaroo sokor ah. Marka intaas macaan ka badana ma rabno, maxaa yeele biscuitka wuu macaan yahay. Waa kaas hadee korkan xoogaa yaroo sharaxaad oo waxaa lagu sameynaa caramel ah. Dee waa kaas hadee asxaabay, warmaan wadeenahe, warmaa galey noqonaya dheheen dadkii. Yaa diyaar waaye. Intaa waa isku soo qasanay, isku soo burburinay, maasha Allah, isku soo noqdeen. Waa cheeskii, waa caanihii oo maxaan ku rahdaa heavy creamka ahaa ama double creamka saa u taqaaniin, iyo vanilla iyo sokor. Intaasaan dhac isku soo siinay. Kadibna waxaan soo sharaxan doonaa, soo diyaarsanaynaa buskudkeenii insha Allah. Ukuntii iyo sokortii aan isku soo kariyana way ii diyaarsan tahay iyadana. Intaasaan isku soo qasanaynaa. Kadib labada nooc baa isku daraynaa, ukunta shaarka ah iyo yogurtka iyo cheeseka, I mean caanaha doubleka ah iyo cheeseka iyo ukunta aan soo kariyey. Intaas isku soo qasanaynaa. Waatana ukuntii oo melty noqotay oo kaal iska arag ah, wayna bisishahay. Dabna ma aadan saarin, soo biyaha kusoo karkariyey kulayl ah aan salka u saaray in ilaa uu ka bislaado. Caadi ma ahan asxaabteeda, tiramisuga saan u sameyso.
Si fududna waaye, waana aada iyo aadna u macaan yahay, maasha Allah waaye. Ka wardoona. Xoogaana uu ii jilcinaya, maxaa yeele hard iga noqday caanihii iyo yogurt, caanihii iyo cheeskii markaan isku sameeyey xoogaa waa iga adkaadeen, laakiin hadda soft ii noqday marka ukuntii kusoo daray. Si fiicana iskugu qastay oo isdhexgeliyey. Macaankiisana ma badna, qiyaastii ah waxay noqotay amazing. Waxaan soo qaatay baaquligan dhalada ah, 3 qaando waxaan kusoo shubanaya kafee ah iyo koob iyo bar biyo ah. Isna waa isku qasanaynaa si aan kafeegaas u dhexgelino, buskudka ugu qoyno waxyar. Haddaa rabta caanaa ku samaysan karta, haddaa rabtana kafeega. Anaa kafeegaan jecelnahay, maxaa yeele caano iyo caano ku dar, waxaa dhan wada caanay noqonayaan testigii. Marka hadda xoogaa yar wax yar ka duwanaa rabnaa inaan samaysano. Kafee yarkaan soo qasanay, kafeegana biyo badanaa u yeelay, soo si uusan kafeegaas noo gaarin, ma fahanteen? Intaasaa isku soo qasanay, si fiicana iskugu melt garaynaysaa. Kafeegan awalban wuxuu ahaa ka shiidan oo si fiican u shiidan oo kukuuska badan ahayn. Bahalka buskudka aan ka sameyneynin waa kana, noocaasa ugu fiican. Waxaa soo dhexgelinaysaa kafeega, kadib saxankaa kusoo saftay. Kulli saxanka markaan soo buuxiyo ayaa haddana caanaha kusoo shubanaynaa. Qaybtan waa soo dhameeyey, caanihi waa kusoo gediyey. Waa kas kaamarada inay ii daarantaha umaleynaya, ma ii daarneen markaan ku shubaayay. So insha Allah qeybta labaadaan soo aan tusinayaa, waan kusoo gedin doonaa. Kulli sidii kii hore aan u soo simay aan u simaysaa insha Allah. Kulli same aa ka dhigaysaa level, and then korka uga soo shubanaysaa caanihii iyo wixii kuu diyaarsanaa, ukuntii iyo sheekadii aad isku soo qasatay. Kulli waa soo diyaariya asxaabteyda, ujeediin. Kadibna waxaan kusoo shubanaa in caanihii korka uga soo shubanaysaa iyo cheeskii, ukuntii, everything iyo diyaarsanaa aan halkaas korka uga soo shubay. Kadibna waxaan soo qaatay spatuladaas, si fiican aan ugu soo simayaa ilaa iyo hoos u galo tartiibko. Waa soo sharaxaneynaa. Waxaan soo qaatay, maxaan ku rahdaye, karameelkii. Karameelkaasaa ugu soo line line ugu sameeyey. Kadibna qorigaan ku sharaxaneynaa insha Allah. Istikiinkaas dheerdheeraan soo qaatay ama kan hilibka lagu dubto. Waxa aad haysatid, daarati fargeeto, mindi, waxa aad haysatid aa ku samaysan kartaa. Saasa ugu soo sharaxay asxaabteeda. Easy easy peasy la dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaan haystay, maxaan ku rahda, Oreo aan soo shiitay. Wax yaraa kusoo decorate garata, maadaama ilmaha Oreo aada u jecel yihiin. Waa kusoo sharaxay. Saddex xabana korkaa kasoo saaray oo biskit ah, Oreo biskit ah. Easy waaye waa guys, saas u samaysta insha Allah. Waxaan gelinayaa 2 hours fridgeka, kadibna diyaar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye guys.